Dahabkaygii ayaa iga dhigay gabar qani ah. Weligay iyo Allahay kuma aanan riyooneynin nolosha aan maanta ku jiro inaan geli doono. Markii aan dahabka aruurintiisa bilaabayay, waxaan ahaa gabar mararka qaar nafteeda iyo nafta caruurteedaba ka goysa. Macnaheedu ma ahan in ubadkayga aan baahi u dili jiray, laakiin wax walba oo aan u arko in ay siyaado ka yihiin nolosheenna iyo nolosha gurigaygaba, waxaan la aadi jiray suuqa. Ma aanan yasi jirin in aan hal garaam gado, inaan garaam wax dhiman gado, inaan fasgees gato, inaan dahab nuucuu doonaba ha ahaado, ama garaam yar ama garaam weyne, ma aanan yasi jirin inaan lacag geliyo. Waxaan ahaa gabar ayuuta gasho. Ayuutadaas markii ay 200, 300 uga soo dhacdana, waxaan ahaa gabar suuqa la aada. Aasaaskii ama bilowgii noloshayda wax dahaba dhegtayda laguma xirin. Haddana saastay tahay, waxaan maanta qani ku noqday oo aan nolosha midda ugu sarraysa ugu jiraa waxay tahay bilowgii dahabkayga oo iga dhigay naag hantiilo ah. Adigu ma waxaa tahay midda uu boorsada ama armaajada uga jiri la-yahay, mise waxaa tahay naag aqli badan oo wixii ay heshaba aanan yasine garaanba ha ugu yaraadee kusoo gadata? Barnaamijkeenu maanta waa dhiiragelin, wax isku sheegid iyo waano. Soo dhawaaw, koobkaaga shaaha soo qaado, aan isla daawano muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub maanta ama caawa. Yes, muuqaalkan maadaama uu caawa idinsoo gaari doono, waa muuqaal dhiirigelintiisa xambaarsan. Haddii aad meel ku og tahay Caasho ama Cambaro ama Faadumo, haddii gurigeeda hal garaan oo dahababa ay ku og tahay, haddii social media ay ku aragto kareen soo baxay, kab soo baxday, daahnaagi ay iska bedashay, halka garaan ee guriga u yaala suuqa la aado. Haddii aroos inta looga soo waco ay weydo waxay ku aado, inta guriga daaqilkiisa meesha ugu dambeydo dahabkii ugu jiray soo qaado, suuqa la aado, ayay one day inta kusoo baashaasho ayay tiraa: "Maxaa iga galay, beri ayaan helayaay." Yes, Ilaahay agtiisa abaari ma taalo, waa xaqiiqo. Beri waa aada hele, laakiinse inaad helaysid iyo inaadan helaynin waxaa ka horeysa waxa aad gacanta ku jirtid ama waxa gacanta kuugu jira oo gacanta aa ku haysid. Ilaa waxaa la yiri, miro gunti ku jiro kuwa geed saaran looma daadiye. Asaga inaad maaraysid, asaga inaad maamushid, waayo qof kis yar maamuli weyday kis weyna ma maamulayso. Waxaa jirta sheeko aan idinkaga sheekay doono, gabar ayadoo aanan fasgees loo gedin. Waa hadda fasgees markii gurigii hooyadeed ay ka baxayde lagu xama jiray, ama mar walbo ay dumarku isku sheegi jireen: "Tiyaa suuqay usii socotaa, tii dahabay soo gadowsaa, walle tiiyoo suuqa usii xirxiratay, wax kale uma socoto." Aqiiranna dahabkeediisay u aruurinaysay nolosheedii, ninkii ay ayadu ka gaday ee xaajigeedii ay ayadu ka gadatay ee maalinba intuu siiyo ayay ileen koombo ku aruursanaysee ka lacag badate. Gabadhaasoo inta boosas gadatay, ugu dambeyntiina fillo ayada magaceeda uu ku qoran yahay farta laga saare. Yaa ka saaray? Sheekadaasna waa idinkaga sheekay doonaa. Adiga markaa noocee ayaa tahay marka hore? Mase aaminsan tahay oo ma ku jirtaa dumarka aaminsan dahabku inuu yahay maal ama hanti ama xoolo beri lagu baxsanaayo? Mise waxaad aaminsan tahay oo keliya In dhagaha in la gashto ama faraha la gashto keliya inuu ku eg yahay. Haddii tusaale ahaan maanta aad tahay hooyo biil qaadato, ha isyasin, halka doolar ha yasin. Haddaad $1 meel gelisid, waxaad ogaanaya bil kadib inuu $30 noqonayo, 2 bil 3 bil kadib inuu garaan kuu goy karo, ama 2 bil iyo bar waqti xaadirkan xilliga uu joogo kale markaan kasoo qaadno inuu garaan kuu goy karo. Haddii markii lagu soo guursanaye uusan calafku ama nasiibku uusan kuu qadarin in dahab laguu gado, ninkaaguna uu yahay nin shaqaysta, ama markii uu adiga ku guursaday aaba Ilaahay bay faatuumo uu kaaga dhigayo, xaajigii nolosha ay u kala kacde, adiga meeshii maa fadhisaa? Yacni faqrigii sidii loogu soo adkaystay ama baahidii ama gaajada waa aad taqaanee, si dharagta looga faa'iidaysto abaay cambaro ma taqaanaa? Ilaan dumar badan oo waxaa jira marka ninkooda uu faqri yahay, nasab ah, gaajada ugu sabro, u dulqaato nolosha ciriiriga, u dulqaato hadduu shaqo la-aan yahay, laakiin aanan aqoonin maalinkuu ninkan Ilaahay hanti siiyo in ay ayaduna hantida dhinac ka dhuuqdo, kuwaanan aqooninaa jira. Ayadoo laga yaabo xataa ninkaasi inuu yahay xaaji gacan furan, xaaji keenkeen badan, xaaji yacni dhahaya intaan wax kusoo gado, laakiin waxaa suurtagal ah baatiga bakaareya inay taasi dhammayday. Waxaa suurtagal ah maanta naagaa kareen xayeysiinaysa gurigeeduu yaalaa, mid kalaa la xayeysiinaa, kiiyoo weli ku jira koombadii haddana gurigeeduu yaalaa. Meeshay intii yaree soo gasho ay koombo ku aruuri laheed ayaa waxaa suurtagal ah in gurigeeda gabar walboo kareem gada magaceeda gurigeeda inuu kuu dhex fadhiyo. Haddii aad tahay gabar biil qaadato, maanta waxaan kugu darsanayaa fikrad aada cajiib u ah, waana rajaynayaa dhiirigelintii iyo wax isku sheegii inaa aada ugu xiisteen, waayo marka qaar waa loo baahan yahay inaan isdhiirogelino, wax isku sheegno, lacallo qof annaga naga mid ah in dhiirigelintaasi ay wax u tarto, tale iyo tusaalena uu ku qaato. Waayo gabdho badan oo waxaa jira haddii la dhiirogeliyo fadhiga ka kacaayo, jafjafanaayo, qofkaas walaasheed ama walaalkeed ah ra'yigii ay ka qaadatay dhaqan gelinaysa. Kuwana waxaa laga yaabaa dhegtaan inta ku shubaan tan inay ka bixiyaan. Adiga marka ha noqonin dhegtaan ku shubta tan ka bixido, wax kastoo wanaagsan faa'iide ka qaado. Waxaan kuu sheegayaa, daraad ayaa waxaan tegay suuqa Bakaaraha. Ilaahay amarkiis waxaan haystay silsilad gacanta ah, bushineed yar, wallaahi inaanan ogeyn garankiis intuu yahay. Waxaan ka gaday lacag aniga aan shaqaystay intii aan Masar jooge. Bushineedkaas markii aan gadanayay garaamkii wuxuu iigu fadhiyey $55 meelahaas. Meeqaa la iga soo siiyey kugu tahay? Garaankii $70.5 ayaa la iga siiyey. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid waay aada u gade. Maya, lacagta dembi haddaan iska dhooro, $10 oo iiga soo noqotay ayaan gurigayga ula soo laabtay. Xataa guriga ulama soo laabane, ilmahan wax ugu soo gadgatay, kabacdii aan guriga imaade. Waxaan sameeyey isla dahabkii, maadaama silsiladaas aan ka xiisay, lacagta ay igu fadhido iyo lacagta aan markaasi ku helayna farqi weyn oo u dhexeeyo, waa aan ka faa'iidaystay. Maanta baahi ima haydo, falilaahi alxamdu, duruuf aan u gada ima haydo, laakiin adduunka wax walba waa ka dhacaan. Maalin ayaa laga yaabaa inuu i anfaco. Weliba markii aan deegeynayay waxaa jirtay, u fiirsayaa, dahab kale oo aan inta watay aan soo garaameeyey. Markaan soo garaameeyey dahabkaas kale, maamada dahableyda waxay igu tiri, "Kan ha iska gedin." Waa ayadoo hadda beec rabtayaa. Mid kalea soo booda, waxay tiri, "Allah, kan ma ayadaa gadayso? Kii lagu aroosay waaye." Aasaan iri, "Xaashaa lilaahi, kan aroos shaqo kuma laha, mana u dhawee, wiilkaygu waa 15 jire, bal u kaadi, shala maahana daraad waaye kan." Baxdeen waa iska garaansade, silsiladii aan iska soo iibsade. Labo shay ayay iisoo kala goyse, faraanti iyo koor ayay ii goyse. Sidiiaan usoo qalabeeyey, isla waxaan soo iibsada ma aha inaan hal naagta inta ku daahay oo ay ii sheegtay Uusan celis ahayn oo Ilaahay la ogyaho ay iigu dhaaratay kuwa gudahay ahaayeene ayaan soo gatay. Waxaan kaloo soo gatay sidoo kale mid ayaduna adigu dahab cusub ayaan kusoo gatay. Mid wuxuu ahaa cuseeb oo yacni xoogaa meesha yaalay, laakiin ani faraantigaas waaba aan xiiseynayaba. Bacdeen sidiiaan kusoo qaatay. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynine, lacagta la iga siiyey waa silis yariisa, silisyada faraq faraqa leh maaragteen waaye. Wallaahi waa aan aamini waaye. Markaasaan qalbadda waxaan ka idhi, waxaa nasiib badan oo aqli badan gabadhii maalin walbo inta koombo samaysato ku aruurido, biri hadday suuqa geysato meequu u geynaa? Ilaahay ha u barakeeye. Gabdho badan oo waxaa jira dahabkooda uusa ka gaaray, intaasna gabadhaasi ma shaqaydo. Wallaahi gabdho aanan shaqaynin oo dahabkoodu inay sake ka bixiyaan yaa uu gaaray ayaa jira. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aa guri joogto tahay oo hooyo la qaba tahay oo ninkaagu biil mustakafiya ku siiyo, ogow biriyuu xanuunsan karaa, biriyuu ku furi karaa, biriyuu dhimo karaa. Ragga iyo dumarkana isku mid ma ahan. Dumar badan oo waxaa jira aqli badan, meel dheer ka fakaro. Ma ahan inaad ninka cadaaweynaysid, ma aha inaad ku fakaraysid inuu ku furo, laakiin wax kasto inay dhici karaan adoo u fakaraysid, oo laga yaabo xataa beri haddii xaajigaaga shaqo la-aan ay ku dhacdo, aada gurigaaga ku caawisid, ilmahaaga ku caawisid, asaga laftirkiisa ilaan shala asaa kuu gadaye. Ma aha inaan dhahayno hadduu shala ii gada see ugu caawinaa. Wallaahi been idinma sheegaya, ninkii aniga dahab ii gaday dahabkayga inaan u gado kama baqiileen aniga ka ayaan ahaan. Birito marka si aad ugu faa'iidid, haddii $50 ay lacagta biilkaaga ka go'do, ayuuta haddaa ku darsa karti ku darso. Waa haddaadan iscelceli karin oo falaha aad ka falan tahay, oo markaad suuqa martidba shay aadan ku tashan inaad soo gadatid aad soo gadanaysid, baati cusub haddaad aragtidba aad soo gadanaysid. Suuqa Bakaaro waa aragteen maanta shay walba waa iska kaa qancaa, ama suuq adduunka meesha aragtid ka joogba, laakiin aniga tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa suuqa Bakaaro, balse adduunka meeshaa rabtid ka jooge, meel alaale iyo meeshii aad joogtidba shaygii kaa cajabiyo inaad haf iyo balow soo siisatid. Aqligaaga inuuna ku siinaynin naa shaygan uguma aadan talagelin inaad soo gadatide, ka fiirso xilligii aa iibsanaysa maaha, ku fakari mayso. Taa waxaaba kasii daranba midda ayadoo dahab guriga uu u yaalo, markay ama wax jamato ama cambare daah gadatay ee aragto, jaf ay dahabkii soo siine, suuqay gade. Kuwo waxaa jira aroosyada si ay isaga shidaan oo dirac bacweyno oo laga yaabo arooskaas inay ka baaqan karto, uusan daruuri u ahayn, wallay ka tahay. Haddii adduunka wax walba dhacaan, ma sheegin walaashay hooyaday aabahay dhaleen, wiil hooyaday aabahay dhaleen arooskooda inaan u gado waa suurtagal, been cilmi shaydaan waa oo waxaan ku labista aanan lahayn waa suurtagal, laakiin intii kasoo harta waa mustaxiil. Waa ka joogi karaa haddaana waxaan ku labista lahayn, ma qof igu qasbaysaa jirta? Gabdhaha waxaan usoo noqonayaa marka Ilaahay uu fursad siiyey weli aanan guursan. Gabareey, fursadda aa haysatid adoo guursan oo laga yaabo inaad shaqaynaysid, waxaan kugula talinayaa in inta aad shaqaynaysid familka inta aad siisid maahane, inta aysan Cali Caasho kaag daba ooynaynin oo fursad aa haysatid. Ilaan gabdho badan oo shaqaysto ayaa maanta idaawanayo. War 200, 300, $50, $100, $150, $30, wixii kaa go-o waxaan ku dhihi lahaa dahab geli. Waayo dahabka mar walba maku saqajaamaysid. Marna waxaa la yiri waa bilistaada, waa bilicdaada, marna waa baxsadkaaga, ama marna waa bilistaada oo waad ku xaragoonaysaa, marna waa baxsadkaaga oo suuqaa la aadee. Anigaan idinla hadlaayo, bilowgii hore markii aan bilaabay, waa markii Khaalid iyo Ibraahimba ay ii yaryaraayeen ee aan bilaabay inaan dahab yacni inta soo gado, marba kasaan soo gada jire, markii uu sad awoodeydu noqotona waa gada jire. Waxa aan ku faa'iiday wallaahi inaysan ahayn wax yar. Maanta mustaqbalkayga iyo noloshayda yacni wax badan uu dahabkaasi kaalin weyn ka qaate. Waayo waxaad u baahan kartaayoo kale inaad safartid, waxaad u baahan kartaa inaad ganacsi abuuratid, waxaad u baahan kartaa horumar badan inaad samaysid. Haddii dahab uu meel kuu yaalo, waa waxa keliya ee tilaabo aa ku qaadi kartid. Suuqaa geysane, business haddaa rabtid, safar haddaa rabtid, Yacni waxaad bilaabaysid oo kale, haddaad dad sheer iyo adduunyo ku darsanaysid, kaala arag waa aad ku darsanay oo dahabkaagaa suuqa geysanay. Wax maalaa yacniya uma aada gadine, waxaad ugadee wax beri dhaqaale suubsa kara, yacni dhaqaale kale samayn kara. Marka haddiiba Ilaahay fursad uu ku siiyey adigoo weli lagu guursan oo shaqaynaayo, hooyo iyo aabbo waxaa siisid iyo naftaada shoobinkeeda wixii kaaga soo haro, isku day inaad koomba suubsatid. Sadkii soo baxa gado, garaam gado, 2 garaan gado. Gabdho waxaa jira fursado badan ay soo mareen. Gabdhaha Ilaahay sidoo kalena uu hanti badan siiyana, waxaanba kula tali lahaaba dahab keliya maahane, dhulal inay lacagaystaan. Waayo dhulku sooma ogid in dhul aad ka bixidoo kale 5,000, waxaa laga yaabaa 7,000 inuu noqdo. Dhul aad 6,000 ka bixiday, 8,000 inuu noqdo. Sideed midaa ka bixiday, 10,000 inuu noqdo. Lacaguu kuu dhalaa. Dahabka xataa wuu kasii qiimo badan yahay. Marka hanti haddaad meel gashatid, maalin unbay ku anfacaysaa, marnaba kuma khasaaraysid. Ma fahanteen? Maalin unbaa dee anfacaad aad filan weydid uu kuu noqonaa. Taasaan anigu marka ku dhihi lahaa. Waxaa kuu soo hartay gabdhaha marwooyinkaa ee biilka aanan qaadan. Adiga laftirkaaga fursadaad haysataa. Fursadda aad haysatid waxay tahay, biilka haddii la isku dayo in wax laga jaro, biilkaasuna uu yahay biil macquulah oo wax ka soo harayaan, ka jar. Ayuuto haddaa geli kartid gal, waa haddii aadan iska celi karin lacagta. Haddii aad iska celi kartidna, koombo samayso ama meel aanan dib loogu laaban. Dadka qaar faraha cuncuna, dadka faraha ay cuncunaan waxaan kula talinaya inay iska fogeeyaan. Ayuutada waajib ay kugu tahay. Ayaan dhaweed inkastoo aan arkayayba brogram oo Nasre iyo dad kale ay xayeysiinayeen, Nasre Abtidoon, oo la leeyahay dahabka lacagaad meel ku aruursanay, kadib dahabaad gashanay, oo Soomaaliya laga furay. Waa fikrad aada u fiican. Waa aruurine, waa aruurine, waa aruurine, aqiiran waa dahabaysane oo dahabkaagii oo deenna aadan kusoo qaadan, berina aan lacag lagugu lahayn aad la imaane. Midda kale, haddii aa ayuuto gelaysid, ilaa duruuf adag inay kugu qasabto maahane, waxaan kugula tali lahaa in aad noqotid qofka ugu dambeeyo. Waayo wax walbaa dhici karo, lacagtiyaa la weykanaa, berito lacagtaadii oo dhayman camal kuu ah ayaad la soo baxee. Marka fursadahaasoo kale waa ay buuxaan. Gabdhaha la qabo ee maanta Ilaahay uu siiyey nin usoo shaqaynaayo, fadhigeeda lacag ugu keenaayo, naa ka faa'iidayso in inta ninkaasi uu kuu shaqaynayo. Adduunka wax walbaa dhici karee, ka faa'iidayso. Waxaan usoo noqonaa oo idinkaga sheekaynaa gabar dhalinyaro aheyd. Waxaa la ii guursadayay tiri ayaanay anigoo aada u da-yar oo dhowr iyo toban sano jiro. La iima gedinay tiri xilligii gabarnimadeydii arooskaygii wax dahabaha ba yaraatee, waxay tiri la iima gedin. Bacdeen xaajigaygii wuxuu noqday tiri nin aada iigu gacan furan. Aniga waxaan kusoo koray tiri nolol faqriya oo aada u adag. Weligay iyo Allahay, for my life dahab ma aanan aragay tiri, fasgeesaa ugu yar dhagahayga laguma xirin. Haddana saastay tahay duruuftii nololeed, ileen qofku markuu duruuf kusoo koro iyo qof nolol ladnaana kusoo koray isku aqli maahan, isku fiiro maahan, macnaha isku aragti maahan. Qofka faqriga kusoo koray wax badan ayuu ka fekeraa, halka qofka taajirka kusoo korayna uuba u maleeya noloshoo dhanba inay taajirnimo tahay. Hadda ka horaa waxaa la yiri nin caddaan ah wuxuu soo maray dad qaybsanaayo waxay adi cuno oo aada u raqiisa ay saf ugu jireen. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkan maxay saf ugu jiraan? Waxaasay saf ugu jiraan, may sandawijaad iska cunaan? Ma adi waay sheekadii way iga maqan tahee. Waa adigoo masalan aragtay beebeeshee, cambuulo beebeeshee, dad saf ugu jira oo suganaya doorkooda in la soo gaaro. Meeshii aad soo martay, markaasaad waxaa tiri, oo dadkan maxay cambuulo saf ugu jiraan? May baasto iyo kalaankal iyo maxaa la dhahaa hilib dhaylaa may cunaan camal adigoo tiri. Waa yacni aqliga magala soo. Marka qofka aan weligiisba duruuf arag, nolosha dhanba wuxuu u maleeyaa inay taajirnimo ka bilaabato, inay taajirnimo ku dhammaato. Laakiin gabar soo aragtay nolol adag, xaqiiqo waxaa ah birito markay reer dhisato oo hooyo ama marwo ay noqoto inay fiiro dheer yeelaydo. Adigu yaana war idinku daalinine, gabadhan waxay tiri, aniga marka nolol aada u adag ayaanay kusoo koray. Xaajigayga wuxuu ii ahaa, falilaahi alxamdu, xaaji ii gacan furnaaday. Maadaama uusan dahab ii gedin, waxaan bilaabay inaan biilkayga ayuuta ka galo.
Asaga marka wuxuu isii jiray, tiri, lacag shopping lagu magacaabo, waayo niman dhiibaa jiro lacag shopping lagu magacaabo, ama gabadha $50 ha siiyaan ama $100 ha siiyaan. Aniga markuu ii bilaabayay, tiri, wuxuu iigu bilaabay lacag $25 ah. Waa ay socotay, $50ay noqotay. Waa ay socotay, $100ay noqotay. Waa ay socotay, 200ay noqotay. Nin aad iila fahmay duruuftii nololeed ee aan la soo bilaabay ayuu ahaa xaajigayga. Markii dambe hay-ado ayuu ka shaqeyn jiray. Sanad walba markii aan dhalo lacag ayuu isii jiray. Ma iga aaminayhay, tiri, ayaanay aniga waxaan ku bilaabay dahab inaan iibsado lacagtii $25 aheyd. Mar alaale iyo markii aan ayuuto galo, ayuutada iisoo go'do, suuqaan la aadi jiray. Markii dambe indhaha waxaan ku kala furtay, tiri, ilaan lacagtii marba markasii dambeyso xaajiga shaqadiisaa sii badanaysay, anigana waa uu ii badinayay, in gasacaada oo yar oo caana booraha inuu dahabkaygii gaaray. Sanad walba markii aan dhalana lacaguu isiinayay. Asagii in aan ka hanti badnaado ayaa dhacdaya, tiri. Maalin maalmaha ka mid ah, hay-adaha sidoodaba mararka qaar siday u joogaana shaqada ay ka dhammaataa. Shaqadii uu ka shaqaynayay ayaa, waxay tiri, dhammaatay. Mar alaale iyo markii ay dhammaatay ayaan waxaan la soo baxay, tiri, lacag guntan oo doolar ah. Waxaan kaloo la soo baxayay, tiri, dahabkaygii oo koomba gasacad gaarayaba. Waa uu aamini waayey, tiri. Bacdeyn lacagtii ayaan farta ka saaray, shaquu ku bilaabay, tiri. Lacagtaydii wuu iisoo guday oo dad buu wax ku darsaday. Lacagtaydii wuu iisoo guday. Sidoo kale asagii shaquu helay, nolosheenii kaala aragay sii noqotay. Ilaa markii dambe dahabkii aan beeciyey, boos gadow aan bilaabay. Fikradaasna asagaa iska lahaa. Waxaan gada jiray, tiri, goofafka meelaha duurka ah ee cidlada ah. Dahabkaygii lee ku faa'iidaa, kan gado, kan gado, kan gado. Lacag markay korortaba gado, lacag markay korortaba gad, kan haddana gad, kan haddana gad. Ilaa ugu dambeyntii, waxay tiri, anigii ayaa boos nadiifa inta gatay, dahabkaygii wuxuu dhalay iyo dhulalkii in aan filo dhisan karo. Waa marka canugtayda ama canugaygaba la guursan kara. Xilligaas waqtigu waayuu wuu isguray. Ilaa ugu dambeyntiina ninkaygii ayaa ikabay, waayo dhulalkaygii oo dhan ayaan, waxay tiri, beec geeye. Anigana waxaan gada jiray dhulalka $300, $400, $1000, $500 iyo wax lamid ah. Dhulalkii marka way wada kaceenay, tiri. Mid aan ka bixiyey $300 ayaa hadda kahor, 300 ayaanan dhihine, waxaan ka bixiyey, tiri, 500 may tiri mise 700, adigu wax saas aan ka bixiyey ayaa wuxuu ii noqday, tiri, $50,000. Adigu yaan war idinku daalinine, ceelasha markii loo qaxaayay dhulal badan oo markaasi iska cidlo ahaa ayaan gatay. Ugu dambeyntii markii Xamar lagu soo laabtay, fillo aniga aan leeyahay, anigay tiri, maaha asagayaa, ayaan taagtayay, tiri, oo aniga magaceyga iigu qornaa oo ijaar aan gashtayay, tiri. Marka gabdho, yaanan dahabka la yasin. 1 garaam Allaha ka dhigo, 2 garaam Allaha ka dhigo. War wuxuu kuu gooyaba suuqa tag, dibna ha ugu laaban. Ha noqonin naag wixii ay meelgelida ku guntido dib ugu noqoto oo faruhu cuncunayaan. Midda kale, ayuutada gabdhaha qaara waxay aaminsan yihiin sheeko allayaan ka dhagayste, allayaan ka dhagayste. Gabaraa intaysay ayuu lacag u aruurinaysa, u aruurinaysa, u aruurinaysa, ay maalinkii dambe ninkeedii lacagtii tustay. Markaasuu yidhi, "Lacagtaan isii, anaa wax ku suubsanaaye." Nafteedii iyo gurigii ay ka aruurisay. Lacagtii hadduu isii yiri waxba uma baahnayne, naa kaluu isaga guursaday. Marka abbaay, naftaada waxa aad ka goysay waa inaad aqligeedana lahaatid. Ma aha ilmaha in la qadinaayo, laakiin wax walboo la isku dayo in yani in biilkoo kale laga jaro, waxaan aaminsana inay ka jarmaayaan. Gabdhaha aan awoodin in biilkooda wax ay ka jaraan, maalin waxaa imaan doonto, ha ku walwalinina, ha isdhihnina alla maanta fiicnaalaheeda inaa adna awoodo. Maalin waxaa imaan doonto adna aa awoodi doontid. Ee maalinkaas keliya noqo mid aqligeedu uu shaqeeyo, ayaduna ka faa'iidaysato. Wallaahi adduunyadan aa arkaysiin waa harka labadiisa gelin, marba qof ayay u shidan tahay. Maalinkay kaa danto ama ay kaa dansan tahay, ogow Ilaahay agtiisa risiq waasicuu ka yahay. Maalinkay kuu shidan tahana falilaahi alxamdu, maalinkay kaa dansan tahana sidoo kale falilaahi alxamdu. Maalin waxaa imaan doonto kuwo badan oo ay u shidneed ay ka dami doonto, kuwo badan ay ka dansaneedna ay u shidnaa doonto. Noloshu sideedaba waa sidaas. Faqrigana cid looga ballamay ma jirto, taajirnimadana inaadan ku waarin ayaa suurtagal ah.
Marka noqo qof meel dheer ka fakarto, aqli badan, waxeeda kala basaraysata. Haddii maanta nolol adag aa ku jirtid, u sabar, maalin waxaa imaan doonto nolol qurux badan aad gashid. Weligaa iyo Allahana intaa iga dambaysid. Ha noqonin qof nolosheeda dadka kale la barbar dhigta. Masalan oo kale, heblaayadaas maanta waxaanay soo gadata, soo gado, jiifkay iska bedesha, iska bedel, fadhigay iska bedesha, iska bedel. Midda kale, guryihiina waa la basareeyaa. Gurigoo kale haddii masalan daahyo maanta aa usoo gadatay oo qolka ilmahoo kale mid ku xirtay, qolka jiifka mid ku xirtay, fadhiga mid ku xirtay, muddo kadib hadduu Ilaahay kuu suurtageliyo inaa awood u yeelatid, mid kale oo aa ku bedelatid samayso, ilaa daahyadaas ay noqdaan daahyo caddaaday ama aad ka maarantay ama aad u jeedid in waqti badan aad haysatay. Ha badbedelin maalin walba daah inaad soo gadid, aqli maahan. 6dii bilood ama 5tii biloodba midkii kuu saarnaa jiray bedel, kuu xirnaa jiray qolka ilmahoo kale ka bedel, qolka jiifkoo kale ka bedel, guruub cusub soo bixi. Laakiin inaa maalin walbo daah gadid, roog gadid, roogaga saddexdii sanaba waxaa kugu filnaa karta laba roog. Saddexdii sanaba wallaahi laba roogaa kugu filnaa karta haddaysan ka badnayn. Marka kan haddaad soo bixidid, aada isticmaashid dhowr bilood, iska dhaqdid roogu, haddaad yacni ciyaal leedahay, ma yani maxaa la dhahaa, ii sheeg, raagaayo. Sidaan wada ognahaba wuu wasaqoobaa. Waxaa laga yaabaa in ilmihii waxun ay ku daadiyaan dhowrkii bilood, 2 bil, 3 bil, bil iyo xoogaa, intii adigu uu ku wasaqaysto ama ilmahaaga adaa iga taqaanide, intii ilmuhu ay kaaga wasaqeeyaan ayaa dee dhinaca nadaafadda ku geynaya, ama haddii dad kuu dhaqa aa leedahay ama haddii adigu aad dhaqanaysid aad sameyne. Midda kale, waxaan la yaabaa fadhiyadoo kale. Dadka qaar waxaa arkay fadhiyadooda dhar usoo gata. Waa la yaabaa wallaahi. Ani ma ogidee dadka ilmaha badan waa suurtagal, laakiin qof laba ilmo, saddex ilmo leh oo fadhigiisa maryo gelinaya, wallahi ani waa la yaabaa. Fadhigayga aniga gurigaygii Masar aan ka imid wuxuu ii yaalaa taqriiban 3 sano. Cimraan oo markaasi saanta qaadayo ayaan dhigta fadhigayga labaad. Kii markii uu dhalanayay aan dhigay, yes, kaas waa iska bedelnay, mid kaleaan gadanay. Midkaas kale aan gadanay, dharka markii uu masalan oo kale ay dhacdaba, horta caano kuma ag cabi jirin. Rooga iyo fadhigaba meel gooniyahu caanaha uu ku caba ayuu canugayga ii lahaa, meeluu cuno ku cuno ayuu ii lahaa. Haddii ilmaha ay badan yihiinna waad u samay kartaa. Fadhiga haddii ay dhacdaba wasaq yar inuu gaaro, fadhiga waa la bedeli karaa, khasaaladaana la geli karaa. Laakiin fadhigii oo dhan foolxumo inta laga dhigo, dhar saa loogu waxeeyo, ilmaha sida aa wallaahi u tarbiyeydid ayay u tarbiyeysmayaan. Canugaaga hadduu arko inaa hooyo nadaafad badan tahay, wuu kula ilaalinaa nadaafadda. Si kasta uu yaryahay xataa waa uu fahmayaa. Marka gabdho, wax meel dhigta si aad u noqotiin biri kuwa gacantoodu sarrayso. Gabadhaadaa la guursan karaa, wiilkaagaa guursan karo, ilmahaa kaa xanuunsan karo, xaajigaa ku buri karo, xaajigaa fakri noqon karo, xaajigaa dhimo karo, wax walbaa dhici kara. Allahu aclam wixii dhici doona. Ilaahay wixii kheyr leh hana waafajiyo. Marka muuqaalkii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Ballanteenu waa wax meel dhigta, aada barwaaqowdaani. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Haddaa dhiirigelinta ka heshana, waxaad tirahda ayaanay qaybta commentiga iigu soo qon soo badi dhiirigelinta. Salaamu calaykum.